Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay mahad iska leh. Inaan mahad celiyo TV-ga Sahal Cable oo xaqiiqdii nagala shaqeeya horumarinta kubadda cagta ee Puntland. Saa la socotaan, ururka kubadda cagta Puntland beryahan wuxuu ku mashquulsanaa dib u bilaabashadii horyaalka kubadda cagta Puntland. 3da bisha lixaad 2022-ka waxaa wada ciyaari doona kooxda Horseed FC iyo SBC FC oo ka dhisan caasimadda Puntland, Garowe. Cayaartaasi waxay ka dhici doontaa maalinta Jimcada garoonka Miro Awaare. Waxaan rajeynaynaa inay tahay dib u bilaabashadii horyaalka kubadda cagta Puntland. 10-ka bisha lixaad 2022-ka cayaarta labaad waxay ka dhici doontaa magaalada Gaalkacyo, waa kooxda Somtel iyo kooxda Hambabaro FC oo kulankoodii koowaad insha Allah ciyaari doona. Horyaalka jadwalkiisu si joogtaa wuu socon doonaa. Dhammaan mas-uuliyiinta kooxahana waa lala wadaagi doonaa. Waxaan rajeynaynaa inuu si habsami u socdo, kooxuuna diyaargarow fiican sameeyaan oo wiig kastana ay laba ciyaarood dhacaan, marna hal cayaar baa dhici doonta insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu si nabadgelya ah oo ku dhammaado. Waxaa isagoo kale bilaaban doona oo isla bisha lixaad gudaheeda horyaalkii heerka koowaad ee kubadda cagta gobolka Mudug iyo horyaalkii kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta gobolka Nugaal iyaguna waa bilaaban doonaan. Sidoo kale gobolada kalena insha Allahu, gobolka Bari iyo Gardafo Octoobar buu horyaalku ka bilaaban doonaa. Gobolada Sanaag iyo Highland insha Allah waxaan jecelahay lixaad dabayaaqadeeda inuu ka bilowdo horyaalkii heer gobol ee kubadda cagta goboladaas. Gobolka Cayn iyo gobolka Soole insha Allah waxaan rajeynaynaa in bisha lixaad uu ka bilowdo. Waxaan rabnaa in cayaarahaasi ay noqdaan kuwo si joogta u socda, loo wada diyaariyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii ay kooxahaasi leeyihiin meelay higsanayaan. Marka dhammaan kooxaha horyaaladooda gobolada ay ka qabsoomaan waxaa la isugu keeni doonaa goobta oo asteyn doona kubadda cagta Puntland, iyadoo kooxaha 1 iyo 2 gala ay usoo gudbin doonaan horyaalka heer koowaad ee kubadda cagta Puntland. Sidoo kale kooxahaas iyaga laftooda hoos baa laba kooxood uga dhici doontaa oo ay u dhici doontaa heerka saddex, heerka labaad ee regional league. Marka insha Allah waxaan rajeynaya tartamadaas inay saa socdaan. In sidoo kale aan diyaarino tababaradii maamulka kubadda cagta iyo garsoorka iyo macallimiinta si ay u noqdaan dad isla jaanqaada, fahansan kubaddii. Marka insha Allah aqoontii tababarka macallimiintana waan kordhin doonaa insha Allah, si guul ku dhammaan doonaa. Waxaa isagana insha Allah qorshihiisu socda oo meel gabagaba maraya waqtigii bilaabashada tartanka degmooyinka gobolka Karkaar oo aan ka sugi doono xilliga iyo waqtiga iclaamiyaan mas-uuliyiinta gobolka oo gobol Karkaar. Marka TV Sahal waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan saa noo garab taagan tihiin oo bulshada Soomaaliyeed u gaarsiisaan horumarka ay ka socda Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ciyaarahaasina inay si guula insha Allah ku socdaan. Marka insha Allah waxaan leenahay diyaargarow fiican ha sameeyaan kooxaha oo ciyaaraha u soo horeeya leh, joogtuna u socon doonaa insha Allah tartanka horyaalka kubadda cagta Puntland. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga Si aad u jarato tigidh.